Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaar ah.
Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Laascaanood. Muxuu la kulmay?
Qofka ugu dambeeya aan noqdo ra'iisul wasaare. Waryaa, waryaa, sawir waxaa ra'iisul wasaare igala sii qaada. Madaxweynaha ayaa hadhay, waryaa, hoy hoy.
25 maxbuus oo ka mida maxaabiistii Somaliland, isla markaasna lagu tilmaamay in ay xaalado gargaar caafimaada ay u baahan yihiin, ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka Somaliland waxaa la isweydiinayaa, Somaliland ma kala wareegi doontaa maxaabiis dhanka Muqdisho ka soo wareegay, amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaabiis ay gacanta ku hayso oo Somaliland ah, Somaliland ma aqbalaysaa oo ma kala wareegi doontaa? 25 maxbuus oo lagu soo xushay, waa sida loo sheegee, arrimo gargaar bani aadan iyo caafimaad, iyo sidoo kale laguna sheegay in ay yihiin kuwo aan wax shuruudihi ku xidhnayn, xataa maxaabiis kale oo dhanka Hargeysa ku xidhan aan la weydaarsanayn. Waa dhanka SSC Khaatumo sida ay markaasi iyagu ay ku sheegeen, ayaa waxaa si toosa loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa hadiyad baa la yidhi maxaabiistani, hadiyaddii nabaddii aad doonaysay hadiyaddeedii weeyaan, wax shuruudihiina kuma xidhnaa, xaaladooduna way mudan tahay in la sii daayo, waanuna u soo xullay. Ee dowladda federaalka ahi ha kula xaajooto Somaliland oo Somaliland ha ku wareejiso. Wax wada xaajooda haba yaraatee laga geli maayo. Waxaa soo gebagaboobay safarkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa uu soo gebagaboobay, waxaanu ka soo duulay magaalada Laascaanood ayuu saacaddan ka soo duulay. Qodobo ilaa iyo lix qodoba ayaa laga soo saaray Laascaanood. Waxaa ka mid a qodobada la soo saaray in la diyaariyo dhammaystirka si ay Khaatumo u noqoto maamul hirgala, in dib wax loo qaybsado, distoor loo qoro, in beelaha ka maqan saami qaybsiga ay dib wax u qaybsadaan. Khaatumo muddadii 17-ka bilood ahayd waxay ku taagnayd hal reer ayaa hoggaaminaya, hal reer, hal reer oo keliya ayaa hoggaaminaya. Sheekadaasoo dhan dib ha loogu laabtaa la yidhi. Waa sida saxda ah ee maamul laga rabo, ha loo soo wax qaybsado, deegaanada ka maqane ha yimaadaan, kuwa hadda maamulka qaybta ka ah ee markaasi saamiga aan ku jirin ha yimaadaan iyaguna, dib waxa loo qaybsado. Xamar wax laga aqbali karo ha la keeno baa la yidhi. Xamar wax laga aqbali karo ha la keeno ayaa la yidhi, haddii ay gobollo tahay iyo haddii ay beelo tahay iyo haddii ay in layska dhex arko tahay. Qodobada la soo saaray ee laga soo saaray magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah qodobada, waxaa ka mid ah SSC Khaatumo inay mar walba ku wardido, la socoto, la dareen noqoto, ay ku wardido dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, uu hogaamiyo xukuumadda dan qaran. Luqadda noocaasa waa inaad barataan baa la yidhi. Xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, garwadeenka ka yahay alalala bababababa a dan qaran Doctor Xasan Sheekh a luuqaddaas iyadaa waa inaad barataan baa la yidhi. Aad u bogaadi, aad waxaa loo bogaadiyey markaasi dadaalada nabadeed iyo kuwa horumarineed ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ku socoto ayaa aada loogu bogaadiyey bayaanka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii, waxa uu ka soo ambabaxay garoonka diyaaradaha. Ninkii ina Jabuutaawi ahaa, ninkii ina Jabuutaawi ahaa oo Firdhiyo gadaashiisa taagan yaad kaga dambaynaysaa salaad, salaanta yaad kaga dambaynaysaa buu taagan yahay Firdhiye.
Salaanta ina Jabuutaa wuxuu taagan yahay Firdhiyow, ma anigaad igaga dambaynaysaa ra-iisul wasaaraha? Wallaahi iiga dambayn mayse ra-iisul wasaare. Ya aniga iyo adiga cid reer Laascaanooda oo ku sii salaanta anigaa ugu dambaynaya. Waa ka daba qaylinaya ra-iisul wasaaraha ka daba qaylinaya, salaantii madaxweynaha unbaa ii hadhay, aan xabadka gelin lahaa unbaa ii hadhay. Maxaabiista dowladda federaalka ah baa lagu wareejiyey, toos loogu wareejiyey. 25 maxbuus weeyaan. Xaalado caafimaad oo gargaar u baahan ayay qabaan sida la sheegay, kuwo caafimaad oo dhaawacyo ah iyo kuwo caafimaad oo xanuuna ah. Dadka reer Laascaanood waxoogaa shaki baa galay maanta oo waxa ay leeyihiin dood baa ka dhalatay arrimaha maxaabiista iyo kala aragti duwanaanshiyo. Dadka reer Laascaanood waxay ka baqayaan saraakiishii waaweyneed ee Faysal Cabdi Bootaan lahayd in ay hal mar ka war helaan iyagoo Hargeysa lagu soo dhaweynayo, Hargeysa ka degaya. Waxay leeyihiin reer Laascaanood, war ha naloo caddeeyo maxaabiista tiradooda. 25 waa la sheegay, magacyadooda, sawiradooda, taytaladooda, xilalkii ay hayeen Somaliland ka hayeen, boosaskii meelihii laga qabtay, boosaskii ay ku fadhiyeen, waxaasoo dhan naloo caddeeyo bay leeyihiin dadka shacabka ah iyo ra'yul caamka caadiga. Waxaa toos loogu wareejiyey Xamse Cabdi Barraa, maxaabiista toos loogu wareejiyey, waxaana la yidhi waa hadiyad. Sawmaad doonayn baa la yidhi nabad, socdaalkii nabadda ugumaad magac darin safarkaaga, socdaalkii nabadda iyo midnimada, socdaalkii aad ugu magac dartay. Maxaabiistan ayaa hadiyad ah oo aanu kugu wareejinay oo inaanu nabadda diyaaru nahay, hadiyad adiga kuu ah, adigana kugu sharafnay. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaabiista lagu sharfay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, Somaliland ma aqbali doontaa? Taas ayaa hadda dad badani ay isweydiinayaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland isagu wax miisaan ah amaba wax qiimo ah haba yaraate ee lama lahayn in maxaabiista kaga xidhan Laascaanood ee tirabeelka ah uu furto, isla markaasna xaalad kasta oo bani aadan ha wajahaan amaba dhaawacyo daran ha wajahaan. Waxaa xusid mudan maxaabiistii ugu horreysay laba xubnood oo ka mid ah askartii 28-kii bishii Ogosto la qabtay, 25-kii bishii Ogosto la qabtay, oo xaaladooda caafimaad ay aada u darnayd, in dhanka Laascaanood iyagu ay dadku isxilqaameen, islamarkaasna ay si toosa isaga sii daayeen oo bilaa shuruuda, iyadoo dhanka Garawe laga soo wareejiyey, hay-adda Bisha Casna lagu wareejiyey. Askartaas ayaa waxaa xusid mudan in ay gudaha Somaliland aakhirkii ay markaasi ugu dhinteen dhaawacyadii Laascaanood lagaga soo daayey, oo markaasi dalka dabadiisa waxba loogu qaban kari waayo amaba loo qaadi kari waayo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.